Dagaalo u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo Al-Shabaab ayaa maalintii labaad ka socda gobolka Mudug, waxaana dagaaladaasi guulo ka sheegtay maamulka Galmudug, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Xasan Maxamed Cismaan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo bahda warfidiyeenka la hadlay gelinkii dambe ee maanta ayaa faahfaahin dheeri ah ka bixiyey dagaaladii Galmudug iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanada Iidaale iyo Afweyn ee gobolka Mudug. Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, ayaa sheegay in khasaaro weyn ay ciidamadooda u geysteen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Sida aad la socotaan, ilaa iyo shalay waxaa ka socday deegaanada Galmudug, gaar ahaan bariga Mudug, dagaalo aada u culus oo noo dhexeeya annaga iyo maaragtay Al-Shabaab. Si aad la socotaan, Al-Shabaab waxay ku jirtaa maaragtay in ay dagaal la gasho ciidamada Galmudug. Deegaanada oo hadda maanta ay dagaalada ka socdaan, oo hadda saacadda idinla hadlaya ay dagaalada ka socdaan, waa deegaanada Afweyn iyo Iidaal. Deegaanadaas oo runtii aan si aada ugu jibinay oo dagaallo maaragtay aada u culusna ay nagu dhex mareen ayaga ciidamadeena. Runtii saa la socotaan, dagaalyahanada Al-Shabaab oo kasoo gudoomiyay dhinacaas waa ilaa iyo waxay ahaayeen 400 oo si aada u hubeysan. Waxay isku dayeen inay keymaha hoodka iyo buuraha ay galaan oo ku dhuntaan. Runtii ciidamada Galmudug ayaana maaragtay meelahaas oo dhan uga daba tegay oo tallaabooyin culculus ka qaaday. Waxaana kasoo qabanay maxaabiis aada iyo aada u tiro badan oo gaarayso ilaa iyo 38 ayaan kasoo qabanay. Maaragtay 56 dhimashana waa jirtaa, dhaawacooda aada ayuu u tiro badan yahay. Runtii waxaa halkaa ka jiro dagaalo aada u culus oo ilaa iyo shalay socdo. Ciidamadaas oo tiradooda markii hore ahayd 400, welina isku dayaya inay buuraha hawdka ay galaan iyo maaragtay meelahaas ay ku kalluumayst ay ku dhuumaaleystaan, laakiin ciidamadeena ayaa maaragtay runtii aada iyo aada uga daba tegey.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ay ka hortageen ciidamo Al-Shabaab ay kasoo abaabuleen degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Waxa uuna intaa raaciyey in dagaalka ay Al-Shabaab kula jiraan ay wadayaan ilaa iyo degmooyinka waaweyn ee gobolka Mudug laga haysto ay soo ceshanayaan.
Waxay isku dayeen maaragtay ilaa shalay toole iyo xalay toole isku dayeen in ay dhinaca Xarar Dheere ay maaragtay arbush nooga sameeyaan oo ayadana dagaal ka soo qaadaan, ayagoo isleh maaragtay ciidamada labada dhinac u kala jebiyey. Laakiin nasiib wanaag ciidamadeena ku sugan Cali Ceel Cabdi iyo halkaas iyo Camaaro ayaa maaragtay ayagana difaac adag uga xidhay halkaas, aaggaasna kasoo dhaqaaqi lahayeen. Annaga waxaa naga go-an, hadduu Ilaahay yidhaahdo, deegaanada Galmudug oo dhan inaan ka xoreyno Al-Shabaab sida ugu dhaqsaha badan. Dagaalkaana kama hari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo maaragtay Xarardheere, Ceeldheer iyo maaragtay muxuu Galhareeri, soonahaas oo dhanna waxaan isku dayeynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan uga sifeyno hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shalay ilaa maanta deegaano ku dhow dhow degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa ka soconayay dagaallo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo Galmudug, waxaana labada dhinac soo kala gaaray khasaaro aada u xoogan. Xasan Maxamed Cismaan, Somali Channel TV, magaalada Cadaado.